Isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo dad horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa u diyaarsan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Turkish Airline oo hadda soo degtay ayayna uu madaxweynuhu saaran yahay, iminkana uu ka soo degi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Turkish Airline oo aad muuqaalkeeda aragtaan wakaa daqiiqadaha soo aadanna isaga ayaa ka soo degi doona taagga ama janajarta loogu diyaariyey in diyaaraddu ay gudaha dadka ku jira ay kaga soo baxaan, si dadka kale ee danaynaya inay arkaan qaabka soo dhoweynta u dhacayso iyo sidaas oo kale ay u arkaanna la sii wadaaga asxaabtaada. Waxaana ku soo gudbin doonaa warar kale oo la xiriira isla xaaladdan. Siyaasiyiin kale ayaa halkan ku sugan, waana soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed aan idhaahde Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqadaha soo aadan la filayo inuu ka soo dego garoonka diyaaradaha oo aan iminka ku sugannahay, si gaara diyaaradda Airline uu saaran yahay. Xaaladdu waa taas. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakaa oo aad muuqaalkiisa iminkadan aragto, isaga iyo marwadiisii koowaad. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakaa isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan iminka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa u diyaarsan kumanaan. Ay furan tahay wataas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya Daahir Amiin Jeesow ayuu salaamayaa. Wasiirkii hore ee Kamaal Guutaale ayuu iminka gacan qaadayaa, wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laabta isgelinaya. Doctor Xildhibaan Borow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Afaraale iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan laabta isgelinaya. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayuu iminkana gudoomiyihii hore ee kumeelgaarka aqalka sare, ninka ugu da'da weyn xildhibaanada aqalka sare ayuu iminka gacan qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jooga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkan jooga.
Space weyn aan siina noo soo.
Xildhibaan Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waa Senator Xuseen Maxamed Qaasim Tarabi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaan Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka is gacan qaadaya oo is salaamaya. Wasiir hore oo xukuumadda federaalka ka tirsan. Xildhibaan Cabdibarre.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته.